Xilli ciyaareedka Yurub ayaa si fiican u socda, laakiin kooxaha waaweyn ee FC Barcelona iyo Manchester City ayaa ka tagi doona tartankooda iyagoo fooda isdari doona 24-ka Agosto 2022 oo maanta ah. Kooxaha ayaa ku kulmi doona Camp Nou si ay u taageeraan ku-xigeenkii hore ee tababare Pep Guardiola. Kulankan ayaana loogu magac daray ciyaar weyn oo sabab weyn, Great Game for a Great Cause. Koox kasta waa inay soo bandhigtaa shax adag, iyadoo labada naadi ay rajaynayaan inay soo bandhigaan bandhig ay ku taageerayaan saaxiib iyo nin wada shaqayn ka dhexaysay. Inkasta oo ciyaarta la qorsheeyay inta lagu jiro xilli ciyaareedka horyaalka, haddana wax dhibaato ah kuma keeni doonto kulamada horyaalka iyo Champions League ee ka harsan dhowr toddobaad. Labada kooxood ayaa la filayaa inay xilli ciyaareedkan ku tartamaan horyaalada maxalliga ah, iyadoo Man City ay ku jirto kaalimaha sare ee hoggaanka horyaalka Premier League, halka Barcelona sidoo kale aan laga badanin labadii kulan ee ugu horeysay ee La Liga. Maxay tahay sababta Barcelona iyo Manchester City u ciyaarayaan kulan samafal ah? Waa su'aasha maskaxdaada ka guuxaysa. Sababtuna waa ciyaartan ayaa loogu talagalay in lagu taageero cilmi baarista cudurka ALS, oo laga soo gaabiyey Amyotrophic Lateral Sclerosis, oo ah cudur neerfaha ku dhaca, saameeyana unugyada neerfaha ee maskaxda iyo lafdhabarta, sababana luminta kontaroolidda murqaha, kaasoo laga helay kaaliyihii hore ee Pep Guardiola, Juan Carlos Unzue. Unzue oo ahaa goolhayihii hore muddo koobanna u soo ciyaaray Barcelona sannadihii 1988 ilaa 90-kii, waxa uu caawiyey tababare ka ahaa Barcelona 2013 ilaa 2010 iyo mar kale 2014 ilaa 2017. Wuxuu kaloo la soo laabtay Guardiola intii u dhexaysay 2007 ilaa 2010, ka hor inta aanu tababaro u noqonin naadiga Isbaanishka ee Club Deportivo Numancia de Soria. Unzue markaas kadib wuxuu la wareegay xilka Racing Santander ka hor inta uusan ku biirin Celta Vigo oo uu ka ahaa caawiye, kadibna dib ugu soo laabtay Barcelona. 55 sano jirkan ayaa sidoo kale qaban lahaa xilka tababare ee Celta Vigo iyo Girona ka hor inta uusan caafimaadkiisa ku qasbin inuu ka fariisto ciyaaraha. Labada naadi ayaa kulmay lix jeer oo hore dhammaan tartamada Champions League ee la ciyaaray 10-kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo labadii kulan ee ugu dambeeyey ay ku kulmeen wareegga guruubyada ee sanadkii 2016-ka. Afarta kalena waxay ahaayeen wareegga 16-ka kulan oo xiriir ah 2013 ilaa 14 iyo 2015 ilaa 16, iyadoo Barcelona ay badisay mid kasta oo ka mid ah afartii kulan. Guud ahaan Barcelona ayaa badisay shan kulan oo ay kulmeen, laakiin Man City ayaa badisay kulankii ugu dambeeyey ee bishii Nofembar 2016 oo ay ku badisay 3-1. Kevin De Bruyne ayaa dhaliyey gool, halka Ilkay Gundogan oo laba gool dhaliyey. Lionel Messi oo hadda ku sugan PSG ayaa Barcelona u dhaliyey goolka qura. Haddana bal aynu aragno lixdii kulan iyo sidii ay u kala badiyeen. 1-dii Nofembar 2016, UEFA Champions League, Man City 3, Barcelona 1. 19-kii Oktoobar 2016, UEFA Champions League, Barcelona 4, Man City 0. 18-kii Maarso 2015, UEFA Champions League, Barcelona 1, Man City 0. 24-kii Febraayo 2015, UEFA Champions League, Man City 1, Barcelona 2. 12-kii Maarso 2014, UEFA Champions League, Barcelona 2, Man City 1. Iyo 18-kii Febraayo 2014, UEFA Champions League, Man City 0, Barcelona 2. Pep Guardiola iyo Xavi weligood islama kulmin iyagoo tababarayaal iska soo horjeeda ah, laakiin taasi macnaheeda ma ahan inay labadooduba taariikh lahayn. Dhab ahaantii, siyaabaha qaar tani waa hab xaalad macalin iyo arday. Xavi ayaa muddo dheer u soo ciyaaray Barcelona, taas oo ay ku jirto gebi ahaanba waayihii Guardiola ee Camp Nou. Labaduba waxay ku guulaysteen saddex horyaal oo La Liga ah, laba koob oo Champions League ah iyo laba koob oo Copa del Rey ah, taasoo qayb ka ah koobabkooda iyagoo wada shaqaynaya. Wuxuu garanayaa kooxda, wuxuuna keeni doonaa tamar wanaagsan marka loo eego sida uu ugu raaxaystay kubadda cagta iyo sida uu naftiisa ugu huray. Mar walba waxa uu arkaa dhinaca wanaagsan ee arrimaha, Guardiola ayaa yiri markii uu Xavi tababaraha u noqday Barcelona sanadkii hore. Guardiola ayaa ogaa in kooxda reer Spain ay dhibaatoonaysay wakhtigaas, laakiin waxa uu rumaysnaa in Xavi uu noqon doono mid wax ka bedelo uuna hagaajin doono xaaladda kooxda.